Xogayaha guud ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, Xasan Siciid, oo la hadlayay qaar ka mida warfidiyeenka, ayaa si rasmiya u shaaciyey inay qaar ka mid ah garabkii isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye ay soo afjareen khilaafkii kala dhexeeyey. Waxaanu xogayuhu sheegay in xubnaha kale ee hadhayna ay wadahadal la wadaan.
Wadda garab naga go-ay ma jiraan xusbiga Kulmiye. Waa laga yaabaa arrintii berigii dhaweeda diiwaangelinta challenge kuu jirayaa, musharaxiin u tartamaya xisbiga way jiraan oo dhowr ahaa. Taasna waa wax bannaan dee, challenge amaba loolan ku saabsan arrinta musharaxnimada way jirtay. Taasu khilaafaad iyo salugo uu ka yimaada meelaha qaarkood. Raggaasna may odhan xisbigaan ka baxnay, waxba yaraatay ilaa hadda wax yidhi xisbigaan ka baxnay ma jiraan. Waxaan ku talagalay markaa anagu oo xisbigu mas-uul ka saaran yahay siduu dadkiisa isugu keeni lahaa, siduu u ururin lahaa. Raggaasna waa rag ka mid a ninqarka xisbiga, qaarkood aasaseyaasha xisbiga ahaayeen, qaarkood miisaan culus ku lahaayeen xisbiga iyo xukuumaddaba. Xisbiguna wuxuu ku talagalsan yahay inuu ururiyo, isugu yeedho rag ka mid a imikaba raggii ka mid ahaa. Is-afgarad iyo wadahadal waa laga gaaray. Ragga kalena wadahadallo ayaanu doonayna imika inaan la yeelano, wadahadallo hoose iyo kuwa dadban iyo kuwa tooseba. Raggaas way socdaan. Waxaanu ku rajaweynaa inaan arrinta xisbinimo ku dhamaysano iyadoo gacanta la haysto, deedna xisbigu isagu itijaahiisii qaato.
Dhinaca kale, Xuseen Axmed Caydiid, afhayeenka garabka Kulmiye, oo isna arrintaasi warfidiyeenku wax ka weydiiyeen, waxa uu ku dooday.
Marka anigu taa maanta qoladaas dee ay leedahay raggii waxbaanu soo xarayn, maanta dee waxba ku odhan maayo, dee waynu hubin doonaa. Inta dambena waa ku daba jirtaa, waa lasoo xarayn doonaana. Kolley taa waan beeninaya oo dee raggu ma wada mari doono halkaa iyadoo wixii la saxo mooyaane iska soo xarooduunoo sidii xoolaha lagu soo xerogelinaya. Dee taasina waxa weeyaan wax meesha qabta maaha. Marka waxaan leeyahay iyagana waxaan u arkaa inay mustaxiil ka tahay in maanta shir la wada leeyay dib loo qabtaa. Anigana mustaxiil bay iga tahay xaggayga iyo rag badan oo ilaa aragtiya inaan shirkii sidii ahaa uun dib un ku dabagalo sidii neef baadiya.